Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga soo sheegaya deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmada Habaaso ee hoos timaada Saylac, kadib dagaal maanta ku dhex maray degmada Habaaso labada ciidan beelood ee deegaanadaas wadadega. Waxaana lagu soo waramayaa inay halkaas ka jiraan hub urursi xoogan oo labada dhanba samaynayaan, iyo weliba in ciidamadii ugu badnaa lagu sii daabulayo deegaanadaas, gaar ahaan degmada Habaaso oo hoos timaada magaalada Saylac. Dhaqdhaqaaqyada dagaal ee ka jira halkaas ayaa laga cabsi qabaa inay mar kale dagaal xoog leh ka qarxo, iyada oo ay xabaddu dhuunta saaran tahay labada dhinacba. Welina lama hayo cid ka hadashay oo ka soo jeeda dhanka xukuumadda Somaliland, waxaana ilaa hadda ay shacbigu la yaaban yihiin aamusnaanta faraha badan ee xukuumadda Somaliland iyo ka hadal la'aanta colaadaha ka soo cusboonaaday gobolada galbeedka Somaliland. Aan ahayn taliyaha ciidanka qaranka oo uu ambabaxay dhankaas iyo gobolada galbeedka, oo la sheegay inuu safarkiisu daaran yahay kormeer guud oo dhanka ciidamada qaranka. Dhanka kale, waxaa ilaa iyo hadda aan la xaqiijin khasaarihii uu sababay dagaalkii maanta ka dhacay degmada Habaaso oo hoos timaada magaalada Saylac ee Somaliland, waxaana la sheegaya inay labada ciidan beeloodba helayaan gurmadyo ciidan oo ka kala imanaya labada beelood ee halkaas ku diriraya. Waxaana ilaa hadda lasoo sheegaya inay xaaladdu cakiran tahay oo deegaanka laga dareemayo sansaan colaadeed oo sii xoogaysanaysa tan iyo dagaalkii maanta ka dhacay kadib. Welina lama hayo cid ka hadlaysa, hadday aan lahayd dowladda iyo odayaal dhaqameed midna. Waxaana la filayaa inuu yahay dagaal laga wada siman yahay hurdiisa.
War marka hore asalaamu calaykum. Waxaan leenahay dadkayagii waa la mariyey, bilaa xabaday noqdeen. Ugaasow, haddaadna maqlaysid, video aan dheereeya kowdhe, xabado nala soo gaadhaya ciidan intaan ayna maqribka gaadhin.
Beerta iyada aad maxay haydaanay raggayagii intoo lagu laayey oo Ciise ku laayey, haddana iminka uu saldhigga ka dhigtay, ee ciyaalkii jajabay, ee cuntadoodii ay karsanayaan, iminka xabadihii meelihii joogay ay saadaaduun inay barbar gaajada ugu wada liicayaan, ee wax alla wixii xoolaan lahayn maxay haydaanay dideen, ay dhulka u kala balanbaleen, ee waxaan kuhi maxay haydaanay naagihii hoogay ee baaydahay inay saalimada u qubayaan, ee ciyaalkaygii balanbalayaan, raggayagii sidaas cakabihii baa ka wada baxay. Waan jabnay, waan dareeraynaa, waan is ololinaynaa, kulmis baan noqonaynaa, waxaan isku xidhaynaa maxay haydaanay Xamar waxaa lagu qarxinaya isku xidhaynaa.
Waxaan iyaguna meesha ka marnayn dad baasiinka ku sii shidaya dagaalka oo dabada ka riixaya labada ciidan beeloodba, ha u badnaadaan dadka qurbaha jooga ee aan dalka waxba kaga dhimanayn, waayo waxaa horiya dabka nimaan waxba kaga gubanayn. Waxaa kale oo lasoo sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo gobolka City iyo deegaano kale oo beelaha Ciise degaan, halka gobolka Awdalna laga soo sheegayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan. Haddaba waxaa la yaab noqotay aamusnaanta faraha badan ee xukuumadda Somaliland iyo ka hadal la'aanta colaadaha ka jira gobolada galbeedka Somaliland ee marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya. Haddaba adigu fariintaada iyo xoogaha aad ka haysid dagaalkii maanta ka qarxay degmada Habaaso ee hoos timaada magaalada Saylac iyo weliba aamusnaantan faraha badan ee xukuumadda Somaliland, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag, iyo weliba dagaalkan sansaanta iyo fikradda aad ka aaminsan tahay, miyuu sii xoogaysan doonaa mise halkaas ayuu ka dami doonaa? Ilaahay haynaga damiyebe.
Dhammaan haweenweynaha Gadabursi meel kastoo joogaan, hadday Boorama joogaan, hadday Awbarre joogaan, hadday Lafaciisa joogaan, hadday Dhirnaato joogaan, waxaan leenahay gurmadku ciidanku gurmad degdeg uu ka baahan yahay. Waa inaad samaysaan buskudada qallalan. Hadda waxaan soo rarnay kii bakhaarka Boon baan joognaa, markaa gawaadhidii noo raran yihiin. Waxaasoo gawaadhiya hadda waa gurmadkii ugu horreeya soo baxaanahay. Waxaad ka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan la buskudada usoo dubtaan oo isku keentaan Lafa Ciise, Awbarre, Jigjiga, Dharwanaaje, Boorama, haweenka jooga oo dhan. Waxaan ka codsanaynaa wixii caafimaad inay soo baxaan, wixii magaalada ku hadhayaan inay buskudada dubaan, inay nala soo xidhiidhaan halka laga soo qaadayo. Magaalo kastoo meelaha isugu keento, halka laga soo raraya annagaa u sheegi doonaa, ha nala soo xidhiidhaan. Xidigta ku dar.
Aad u weyn. Ana hal iyo labaan ku darayaa. Waad arkaysaan gawaadhida soo raran tahay, sidii loo tegay meesha xaggaa kale Saylacna waa laga soo baxay.